Habka ka fudud in ay anytime bulshada isku sii diraan, oo mar Dhulbahanta la weeraro, oo marka Isaaqa qaar la xidhxidho, oo Habara Washa la xidhxidho, oo Arabka la yaso. Hadda Isaaqii o dhan Arab bay iskugu tageen oo yasayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wani ina adeerow. Daaroodku kuwooda yaryar way soo saaraan, niyadda u dhisaan. Hadda Geri Koombe ninka la yidhaahdo TikTok ayaa Geri Koombe TikTok ayaa ka jooga Nimcaan Guulwade ilaa Clubhouse. Hadda qolka socod laba nin eeg, xidigta adminka lagama qaado, garaad bay ku leeyihiin. Qolkii Daaroodka waaweyn buu iska dhex fadhiyaa, weliba marba mid buu tunka ku dhigaya oo ku gardaroonaya. Garaadna haddana garaad baa laleeyahay. Game baa loo cayaaraya, niyadda loo dhisaya. Ina adeero, qodha iyo xerada iyo xininta reerkii Arab loo oran jiray iyo doorkii yaryaraa way caburiyeen, hargab bay ku rideen, hargab. Xisbi urur yar bay wataan, ururkii yaraan lawaajaan iyo codi meel u dhigay. Hadda hama gabadhii la oran jiray, gabadhii Hudish, gabadhii la oran jiray Jarmalka joogtay ee Arabka ahayd ee Hudish la oran jiray, gabadhii aftahamada ahayd ee Fariid ahayd, hadda hameen dhowad iyadoo Dhulbahanta haddana mar labaad u neekinaysan arkay oo Dhulbahanta wadata oo muraar dilaaca oo Dhulbahanta wadataba oo neekinaysa. Markii Isaaqiis iyo wixii ay kasoo quusatay oo Dhulbahanta u neekinaysa oo le Dhulbahante celi Carab baan hayo, celi Carab baan hayo. Facebooka laygu keenay iyadoo laga soo duubay. Duubitaanku walaal qaawanaan maaha, waxaa laga wadaa anoo hadda hadlayaa lay duubaya oo codkayga la duubaya baa laga wadaa. Eg fahan, gabadha ha igu dirina, waddan sharcigana waan joogaa. Gabadhan waa gabadh aad u kulul iyo sini dacweyne maxkamadda ila fuuline. Waryaadheen, macnaha waynaadir samre balaayo. Xisbigi xataa xisbi xataa ururkii ina Ismaaciil Samatar, odaygii waa laaye professorka ee Axmed Ismaaciil Samatar, ururkiisi yaraa lawaa jaani cod meelu dhigay, jaani cod meelu dhigay lawaa, Arabkii lama hayo. Walaalayaalow, ilaacad waxay fahansan tahay, ilaacadda waxay laakiin waa kurtan, waxaas waa kurtan kurtan dhalay, waa kurtan kurtan dhalay. Warniyo Muuse meesha wax dhama ma jiraan. Ilaacadduna Muuse u hambalyeynaysaa. Sida la sheegaya isaga soo baxaya, Ilaahay dabkii Muusa soo baxaya. Ilaacaddu Muusey taageersantaa, ilaacaddu Muuse aad iyo aad u taageersantaa oo aynu kaambay garanaynaa. Berri subax waxay ka bilaabaan, walaalayaa, taageerayaasha xisbiga Kulmiye qolka kala kiciya oo halkan kusoo bata. Madaxweynaha Somaliland iyo sawirkiisii iyo Kulmiyana sawirkiisii soo saarana tomorrow morning. Maanta waa maalin shaqo, waa la kala shaqo tegayaa, waa maalin shaqo, laakiin wixii weekendiga ka bilaabma xisbiga Kulmiyaynu halkan ugu kaambeyn garaynanaa. Somalilandna Ilaahay wax badbaadiye, ummadda Soomaaliya o dhan bay xataa Xamar bay saameynaysaa. Waxba igama gelin, wax la yaama jiraan, way saameynaysaa ummadda Soomaaliya o dhan. Xataa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland bay saameynaysaa, xataa wadahadalka maxaabiista ee Khaatumo iyo Somaliland bay saameynaysaa. Muuse wadahadal buu Khaatumo la furaya haddii uu mar labaad soo baxo, waayo hadda dee mandate ma haystaba. Marka dagaalkiina uu iska dhammaaday, jawiina waa degay, laakiin dad cusub hadda huwana oo qarmuun oo balaayaa. Huwan waxaa la yihahdaa, huwan dadka qaar ba u yaqaana Daaroodka. Magaca huwanta la yihahdo waa magac walaal weligii jiray, waa dad mixi jaro kala duwan baa means huwan baa la yidhaahdaa. Maaha inuu Dhulbahanta ama Majeertan isku daray ama Warsangeli leeyahay. Huwanta waxaa la yihahdaa waa dad mixi jara oo kala mabaadi'a oo mukhtalifa oo kala duwan. Marka xisbiga Wadani waxaa ku jira Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar baa weli xilka haya oo calanka Soomaaliya iyo Xamar jooga baa weli xilka haya. Cabdirasaaq Khaliif aniga hadda waa walaalkay oo ilmaadeerta labaad oo laxmiya Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, dadku way garanayaan. Wiil reer Guuleedaan ahay, wiil reer Guuleeda weeye, qofkee beeninaya? Saddex goor baan telefoon kula hadlay anigu, waan wada hadlay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Wallaahi xisbiga Wadani buu ku jiraa right now oo kaadiriintiisa ka mid yahay. Waa xisbi iska inuu Somaliland go'do xataa kama go'na, oo waa xisbi iska huwana oo gabdho badan baa ku jira. Oo war maxaad ka hadlay? Xisbiga Wadani waxaa ku jira oo anigu aan ogahay oo laygu dhaartay oo aan ogahay, xataa Fahiimo Quujaa ku jirta, ku jiri jirtay.
Fahimo Quuje ba xataa xisbiga Wadani ku jirta, ninkana xataa ku jira oo reer Lascanooda oo anigu aan toos WhatsAppkiisa u hayo. Ukaadiya, sawir baa tusaya. Ninkana ku jira xataa, ukaadiya ay tusee xisbiga